Ugu dambeyntii, ciidanka booliska Somaliland iyo laamaha sirdoonka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyey cidda ka dambeysay dilkii Axmed Cadib oo lagu dilay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, islamarkaasina la sheegay in lagu dhex dilay hudheelkiisii ku yaalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Baaritaanka ay sameeyeen laamaha sirdoonka ee Somaliland waxaa ka soo baxday xog la yaab leh iyo sidoo kale qaabka uu dhintay Mujaahid Axmed Cadib iyo sheegashooyin kala duwan oo meelo kale ka yimi oo gebi ahaantoodu beenoobay. Soo dhawaada saaxiibayaal, si weyn baynu dul istaagi doonaa qodobkaasi, islamarkaasina waaynu falanqaynaynaa innagoo dhinacyo kala duwan ka istaagaynaa, sidoo kalena wax ka dhahayna dhammaan hadalladii kala duwanaa ee wax laga yidhi geerida Axmed Cadib. Ilaahay u naxariistee, xilli ay ku beegan tahay 11-kii duhurnimo ayaa meydkiisa laga helay hodheelkii uu ka degnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa xaafadda loo yaqaano New Hargeysa, halkaasi oo mujaahidku ka deganaa hodheelada ku yaalla mid ka mid ah. Bilowgiiba tuhun badan oo shacabka Somaliland qaybahooda kala duwan, gaar ahaan qeybaha dadka baraha bulshada ku jira, ayaa baahiyey xoogo kala duwan oo dhammaantood iskhilaafsan. Waxaaba ugu darnayd qaybo ka mid ah dadyooga Siciid Cabdilaahi Deni Kaagdhow oo ku jiro Jibriil Qoobey ayaa shaaciyey inay iyagu ka dambeeyeen dilka Axmed Cadib. Hase ahaatee, warkaasi iyo sidoo kale warar kala duwan oo dhammaantood la xidhiidha arrintaasi ayaa hadda u muuqda inay beenoobayaan. Ciidanka booliska Somaliland waxay si rasmi ah u baahiyeen islamarkaasina u shaaciyeen in Axmed Cadib uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga soo dhigay sabab in uu isagu baastooladii uu sitay ay ku qaraxday, islamarkaasna ay kaga dhacday madaxa, taasi oo dabcan u muuqata in gacantiisa uu isku dilay, islamarkaasina ay baastooladaasi ku qaraxday. Laakiin waxyaabaha layaabka badan leh waxaa ka mid ah shacabka Somaliland intooda badan qaar ayaa siyaabo kala duwan u dhigay dilka Axmed Cadib, islamarkaasina sheegayba in qaybo ka mid ah dadka Hargeysa lagu dilayo ay dileenba sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland. Jibriil Qoobey oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Facebookiisa ku qoray in sirdoonka Puntland ay mudan raadinayeen Axmed Cadib, hase ahaatee ugu dambeyntii ay dileen, Hargeysana ku dileen. Laamaha booliska Somalilandna ay iyagu sheegeen in warkaasi aan haba yaraatee waxba ka jirin. Dhanka sirdoonka Puntland laftarkiisu waa uu ka hadlay, waxa uu sheegay warkaasi Jibriil Qoobe uu baahiyey inaan waxba ka jirin, Axmed Cadibna dilkiisa aanay shaqo ku lahayn. Laakiin booliska Somaliland ayaa maanta si cad usoo gabagabeeyey kiiskiisa, islamarkaasina ku dhawaaqay muuqaalana la wadaagay dadka, iyagoo shaaciyey in kiiska Axmed Cadib uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku gacantiisa uu sabab uga noqday in uu isdilo, islamarkaasna ay ku qaraxdo xabaddii uu isagu sitay ee baastooladiisa ahayd. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa baaritaankaasi iyo sidoo kale muuqaalada ay booliska Somaliland soo bandhigeen, iyagoo xog rasmi ah sheegay kuna dhawaaqay in xilliga la aasi doono meydka Axmed Cadib. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe, like, share si uu muuqaalku meel soo gaaro. Axmed Cadib iyo boolisku waxay ka yidhahdeen.
Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go-an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab u noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasan akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay baastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso, saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan oohday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka abaaro 11-kii iyo barhkiisa ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goob dembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah. Waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid badqabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gabagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya. Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baastooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoogahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan, ammaankana uu xidhay oo uu ku riday boorsadaa. Qolkiisa ayuu saa ku galay. Waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa haysa kamarad, kamaradaas oo si fiican u haysa, muuqaalkeeduna oo kaleer yahay. Qolkaana siduu u furay dib cid ugama soo bixin, isna kama soo bixin, cid kalena ma gelin. Waxaanu ka soo xidhay hoosta ilaa lagu jabiyey 11-kii maalinimo ee dambe meydkiisa. Meydkiisana halkaa loogu tegey. Qolka waxaa loogu tegey baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka iyo boorsadii uu ku soo qaaday baaskooladda ee baaskooladaasi ku jirtay oo iyana ag taalla, oo u muuqatay inuu marxuumku wakhtigaas isku dayey inuu baaskooladda ka saaro boorsadii uu ku soo qaaday. Waxaana baadhista noogu caddaatay qolkaas in marxuumku keligii ku sugnaa, hoostana uu uga xidhnaa, cid kale oo qolkaas joogtayna aanay jirin oo ku sugnayd. Sidaana xabaddu ay kaga baxday baaskooladiisa oo ay ku dhacday marxuumka. Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay ee goobta loogu tegey oo qasharkiina ku go'naa. Marxuumka waxaa lagu ogaaday eheladiisa ayaa markii uu teleefonka qaban waayey qolka ku garaacay, waxaanay ogaadeen inuu qolka ka dhex dhacayo teleefonkiisii. Kadib waxay go'aansadeen inay qolka ku jabiyaan, iyaga oo markaa tashaday oo go'aankaas dhexdooda qaatay. Waxaanay qolka ugu tegeen furihii oo hoosta kaga soo jira, iyadoo maamulka hoteelkuna la joogo. Markaa kadib ayaa biliiska lasoo wargeliyey. Waxaanay biliisku ku gaadheen goobta ehelada marxuumka oo ilaalinaya meydka oo saas ku jooga qolka hortiisa, wax farafarayn aan halkaas aan lagu samaynin meydka iyo goobtii dembiga midna. Furihiina wuxuu kaga taagnaa hoosta, furihii marxuumku ku xidhayna albaabka ayuu hoosta kaga taagnaa. Qolku ma lahayn wax calaamad ah iyo goob laga soo galay midna. Wuu badqabay qolka, daaqadiisu dushuna sagbad bay ahayd. Sidaas darteed markii aanu lafagurnay dhammaan caddaymihii laga soo ururiyey goobta dembiga iyo muuqaaladii Hotel Xaaji Ibraahim, waxaa baadhista noogu caddaatay marxuumka in baaskooladiisu ku qaraxday oo aanay goobtaa cid kaloo joogtay jirin. Maragyana waanu helay baaskooladda halkii uu ka soo cabeeyey iyo inuu sidii kula soo galay qolka, halkaana ay ku qaraxday baaskooladdu.
Oo ay sababtay dhimashadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay madaxa baarista CID da Gaashaanle Daahir Xasan, baarista waxaa nooga soo baxay, sidaa uu caddeeyey madaxa baaristu, in marxuumkaasu ay sabab u noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka, wixiina jiidaa go-aan ka gaari doona isagu haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad ee 2025-ka, waxaanu isugu nimid xafiiska hoggaanka baadhista dembiyada CID ee booliska Hargeysa si aanu natiijadii ka soo baxday baadhistii geerida marxuum, naxariistan Allaha siiyo, Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Incadib oo ku geeriyooday Hotel Xaaji Ibraahim oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laygu wareejiyey gungaadhkii iyo natiijadii ka soo baxday baadhitaankii geerida marxuumka ay ku sameeyeen ciidanka CID du, hoggaanka baadhista dambiyada CID. Markii aan eegay qoraalka ka soo baxay CID da iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo intay baadhistaa u mareen iyo kamaradihii iyo markhaatiyaashii iyo fatashaaddii meel kasta oo ay la gashay baaritaankaasi, ay sidaa ugu karti badan ee ugu qoto dheer ay u soo taabteen, waxay soo gudbeen nuqulkaan gacanta ku hayo oo sheegaya nuxurkiisu yahay inaanu gacan bini aadam oo kale aanay sababin geerida marxuumka, ee sabab u noqotay bastooladiisii uu ka soo qaatay hodheelkii ay hore ugu taallay ee uu meesha ku soo cabeeyey, oo markhaati meeshan laga qoray uu sheegayo inuu ku yidhi: "Ka daha cabaynine,